Igadaa, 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 qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa, qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa, qabiil qaran baa ideeqa, igadaa, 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 qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa, qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa, qabiil qaran baa ideeqe, igadaa. Haddaan maanta Cabdimaalik wax ka sheegay, ma beeshiisaan wax ka sheegay? Haddaan Waddani dhaliilay, ma beeshiisaan dhaliilay? War anigaa reer Sheekh Saxaaqida ka jecel. Cabdimaalikna laygama xigo, Waddanina laygama xigo, Cabdiraxmaanna laygama xigo. Waxay ku qaldan yihiin baan sheegaya. 100% Waddani waxaa ku jira siyaasiyiinta Xamar laga soo diray ee qarankeenna doonaya inay kala qaybiyaan. Waar Berbera la kala qaybinaya, oo Burcaa la kala qaybiyey, oo Hargeysaa la kala qaybiyey, oo waxaa la rabaa in reer Sheekh Saxaaq ay ka dhex dhacdo. Haddaan wixii inagu dana sheegay, ma qabiil baan ka hadlay? Kama hadlin, kama hadline. Inamadaa yaryar ee Cabdimaalik ka mid yahay, ee Mu Yuusuf Bakayle ka mid yahay, ee Cabdirasaaq Alteero ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Nimcaan Hilaac, Hodan Cabdiraxmaan ka mid tahay, maxaan ku dhaayay, Xamdada Yari ka mid tahay, Allaahuma salli calaa Maxamed. Ii soo sheeg, ii soo sheeg. Dad baa ku odhanaya qabiilka qabiil keliyada taagaysa. War aniga Cabdimaalik laygama xigo, laakiin Cabdimaalik wuxuu noqday suus nagu dhex nooloo dhuxul dambe huwan buu nagu noqday. Ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa, waxna meelnaha looga soo wada jeesto. Saxafiyiinta, saxafigeenna Somaliland 6 bilood buu bartaa saxaafadda. Shahaadad laguma xidho, aqoonsi laguma xidho, laguma kantaroolo wararka uu soo gudbinayo. Waxa uu ku soo shaacbaxaa brobogandaha iyo cayda iyo bahdilaadda iyo isku dirka ummadda Somaliland. Dadkii shalay aynu ka adkaanay ubadkoodii baa soo kacay oo qalin iyo af ku dagaalamaya. Markaa inaynu wax badan aynu wax ka qabanaynu ka
Waa lay kufsaday. War Daahir Calasow, waxaada ka dambeeya kaadinijaas kaadinijaas ku dhalay. Waxaad meesha soo gelaysay waxba ku heli maysid. Waa dawarsigaagii weeye. Daasadaadii xumayd bay sidataa, daasadii xumayda Dahabshiil aad waxba ka qaadi weyday bay sidataa. Waryaa isjilno waa kaasaa wuxuu soo fadhiisiiyey, afar buu soo fadhiisiiyey. Aan isaga waxaan isbaarooyin bay ku haysteen Muqdisho gebiga oo dad nooc kala shaydaamo buu soo fadhiisiiyo. Arrinkii ka warrama Dahabshiila maxkamaddan la kornay. Abbo, waan ka raynayno, waan ka war kama rayn karti. Waryaa, ninkaas oo nin lacag leh, adna xayraan baad oo waxaad ku dawarsataa meeshan yaraa waaga cusub baad ku dawarsataa. Haddaad tiraahdaa heblaa ninkeedii furay iyo heblaa hadda lasoo furay, waxyaaba noocaasa. Ninkan Daahir Calaysow taariikhdiisa haddaynu ka sheekayno maanta, taariikhdiisa gelayna. Ninkan 2006dii buu yimi Holan yimi, kaan Holan uu iska dhiibay. War maxaad waddankaaga u timi lagu Daahir Calaysow? Wuxuu yidhi rag Isaaqay kufsaday, afar ninoo Isaaqa hadday kufsaday buu. Waa Daahir Calaysow ninkaas, ninka isku dhiibay ee Holan iskaga dhiibay afar ninoo Isaaqa ayaa kufsaday, waa Daahir Calaysow. Daahir Calaysow, labada nin ee aad mid ammaanayso midna aad caayaysaa waa laba ninoo doorta walaalaa weeye. Ninkaa taageersantay aad leeday Habar Yunis waa dad fiifiican, dee waa walaaladay oo waa tolkay. Kan kale aad ammaanaysaane aad caayaysaa aad leedahay Habar Jecla waa dad xunxunna, dee iyakuna waa laba nin horta walaalaa horta weeye, dameer iyo dameer ku dhalaa. Saa ogo, labada nin walaalaha aad midna xiiniyaa u salaaxaysid, midna aad caayaysid, waa walaalo, waa dad iskagaa jecel, dad meel wada dega weeye, dadkii ku eriyey weeye. Daahir Calasow, adigii aabbahaaba dadkii idin geliyey weeye Muqdisho, idin eryaday. Iminka haddaad Burco timaadidoo aad tiraahda Habar Jeclaan caayaya, Habar Yunisna kaa yeeli mayso, Habar Yunis kaa yeeli mayso. Cawaan cawaan dhalay baa tahay, dad walaalaa baa nahay, gacmanayso haysanaa. Waxaan ku midowni adiga iyo noocaaga iyo wixii soo raaca o dhan inaanu labadaa dhegood ka jarno baan ku midownay. Dad walaalaa baan nahay. Somaliland waa one love. Haddii aad is leedahay qabiilkan baad caayaysa, qabiil kale hadda kusoo cabtumaya, waxaasi ma jirto saaxiib. Isaaq waa mid weeye, Isaaq waa mid. Haddaad idinku aad leedihiin waxaan la yidhaahda qudhun qadhaadh iyo qadaadweyn, waxa haddaad adula kala baxdeen, annagu dad midaanu nahay, dad isjecel baanu. Taariikhdaada in yarta ka sheekeyn aniga hadda Daahir Calasow, adiyo tolkaaba. Berigii Talyaanigu meesha uu joogay Muqdisho aad ku soo kortay, aad ku soo barbaartay, dad cawaanaad haydeen. Webigaa laydinkaga tallaabi jiray, webiga ayaa saanta laydin seeseexiyo buu Talyaanigu webiga idinkaga tallaabi jiray. Qof caqli lamaydun ahayn, Qof cilmi leh maydun lahayn. Taariikhda kuma jiro qof dadkaad ka soo jeeda oo taariikh leh ama buwaagta Soomaalida haddii lagu xuso oo gobaya tiriya ama taariikh leh kuma jiro. Markaa de ninka noocaasa baa tahay, qofka uraya noocaasa tahay ee maangaabka ee ku dhiiban rag Habar Jeclaaba ay kufsaday. Waan soo ogaanay waxaad Habar Jeclaa waxaad u necabtay. Kuwaana kufsan laysa mina, annagu qaymuluud ma nihin. Nacalaad ay kugu soo degto, orod wixii kufsaday dad doono. Aad baan salaamaya reer Somaliland. War waxaa iska ilaaliya, waxaas wax uraya weeye, wax uraya weeye. Isaaqow ninkaas yuda kala xadin kambu isla la saaxiibo dee kan ku dir. War Isaaqa waa mid weeye, wallahi waa one love. War raggii deynta qoriga qaateen waddankooda kaa eriyey, kaadinijaas iyo kaadinijaas ku dhalay ee dibnaha hadlay. Aad baan salaamaya, nabadgelyo.